Aayaddan waa aayad kaa yaabin doonto, waxba ha ila yaabin. Aayaddan hore ana iga yaabisay, walaalo fara badanna waa siiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan ayuu ku siiyey. Adiga soo maahan, haddii aad aayaddan qabsato ood Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ku barido, adiga ayaad noloshaada ka arki doonto biidni illaahi albaari. Keliya si fiican u dhegeyso, ka qeyb qaada inay cajaladan waxa weeyaan kor noqoto. Aragtidaadana insha Allah commentiga kusoo qor. Looftu iyo sheertu waa muhiim, waa free, samee, Allah ku barakeeye. Aayaddan markaad akhrinaysid waxaad ku akhrinaysaa bilyaqiin, adiga oo yaqiinsan in Ilaahay uu kugu siinayo. Waxaana ku celcelinaysaa oo aad leedahay: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Oo micno ahaan uu yahay: amarkaygu iyo arrimahaygu Ilaahay baan u bandhigay, Ilaahayna waa midka eego addoomankiisa. Ilaahay amarkaaga iyo arrintaada Ilaahay wuu eegayaa, Ilaahayna waa uu kaa farxinayaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ku duceyso walaalaha.